Intii maqribka laga gaaraayo turubkan xaggaan fadhiisaynaa, aan ku baashaaleynaa. Markii maqrib la soo dhawaado, masaajidka inta le waayo waa galeynaa. Markii aan dukano waa fureynaa, gurigeena tageynaa. Haye, intaa fiican, intana fadhiisiya.
Kan wax laga daro.
Aawil.
Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, hal mar.
Hadhiin waa kanay.
Hal mar, hal mar.
Daymani kan waaye.
Hal mar ani maqal.
Hay.
Horta adiga ma sooman tahay?
Subxaan Allah, ma soomanta maxaa waaye yaa akhi? Saaxib, maxaa sooma waaye?
Hadaay Hadaay.
Kan waaye, wax walba kan waaye.
Hal su'aalaan ku weydiiyaa.
Saabax, saabax, adeer aan dheel keen turubka keen.
Hal su'aal. Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Baxarka dhan kanaas geliy mogtahay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Anaa uweyn kanaa ku xiga ka miicay.
Beentiisa waaye, asigaa dhahay aan dheelno.
Hal su'aalaan ii weydiinaa.
Haye.
Aakhir marka la tago, kan jannada ma loola gali karaa?
Maya.
Intaas aadaa kan?
Naar.
Naar waaye. Marka adinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Walaalahayga dhammaantiina waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak. Waa walaalkiina Aslax Aba Safi. Walaalahayga dhammaantiina Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Insha Allah maanta waxaan idin soo dayn doonaa filim oo ka sheekeynaya turubka Ramadaanka, soonka iyo turubka maxaa kala haastaa. Waxaa la yaab leh oo cajiib ah, markii oo Ramadaan la gaaro, maxaa markaas dadka oo turub oo u cayaarayaan? Horta aniga waxaan deganaa Xamar Weyne, Xamar Weyne ayaan deganaa, Muqdisho, yacni Soomaali, Muqdisho, Xamar Weyne. Muqdisho waxaan ka deganaa Xamar Weyne. Run ahaantii aniga waxaan ahay reer Xamar baan ahay. Runtii markii Ramadaanka la gaaro Xamar Weyne waxaan arki jiray. Hadda waxaan ku noolahay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadawa. Talyaaniga aniga waxaan deganahay 28 sano, adiga 30 sano wax yar ayaa ka dhiman. 28 sano ayaa Talyaaniga aan deganahay. Marka run ahaantii 28 sano Ramadaanka ama soonka oo Muqdisho weli ma arkin. Aniga Muqdisho marar badan aan aaday, laakiinse Ramadaan weli ma aadin Muqdisho. Muqdisho Xamar Weyne Ramadaankiisa waxaa igu dambeysay 28 sano ka hor. Insha Allah haddana waan aadi doonaa, laakiin marar badan ayaan tagay. 2 sano ka hor ayaan Muqdisho aniga aan joogay, laakiin Ramadaan ma ahayn. Marka waqtigii oo Muqdisho aan joogay Ramadaanka, dadka waxay cayaari jireen turub. Goormaa la cayaari jiray turubka? Markii oo maqrib oo la afuro oo salaada cisho la dugto, salaad cisho markii laga soo baxo, markaas ayaa xaafad walba, wallaahi been inaan idin sheegeynin, waxaan arki jiray miisas iyo kuraas oo lasoo dhigo oo turub la cayaarayo. Qofkii miis iyo kuraas aan haysanin, dhulka waxaa fidsan jireen baako ama dad waxaa fidsan jireen darin. Marka waxaa la cayaari jiray turub. Sababta loo cayaarayo maxaa waaye turubkaas? Sababta loo cayaarayo turubkaas waxaa waaye camal ashaytaan. Ilahay waxaa is dhahay: "Fajtanibuuhu camal ashaytaan, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Ee ka dheeraada camal ashaytaan ee waa liibaanaysaan. Marka aniga waxaan keenay filim oo ka hadlaya turubka. Marka insha Allah filimkaas waad daawan doontaan. Ee marka walaalahayga iisoo sheega, comment iigu soo qora, turubka la cayaarayo Xamar Weyne le miyaa mase xaafadaha kalena waa jiraan? Aniga Ramadaanka run ahaantii Xamar Weyne ayaan joogay, xaafadaha kale ma aadi jirin. Marka xaafadaha kale dhaqankoodana ma sheegi kari. Marka qof walba, walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa inaad oo comment iigu soo qortiin oo aad dhahdiin Cabdilcasiis siduu ahaa, Boondheere, Shingaani, Wardhiigley, Tawfiiq, Madiina, Xamar Jajab, qof walba meeha oo joogay inaas oo soo jooga, Siinaay, Bilaajo, Haddii turub la cayaari jiray, subxaan Allah, yacni Ramadaan shahrulcibaada waaye. Salaad dad waxaa aad arkaysaa salaad cisha markii ay soo dugtaan oo yacni turub loo ordaayo, salaad taraawiix dhanaa laga ordaa. Subxaana Allah almalik alquduus. Yani hadda markii inta aan imaaday waa isku naqsaday, waxaan dhahay maxaa loo cayaarayay turubka? Waxaa loo cayaarayay waxawaaye shaydaankii ayaa na soo jiidanaysay. Marka shaydaanka run ahaantii Ramadaanka shaydaan dhan waa xiran yihiin. Ilaahay wuxuu dhahay shaydaanka dhan waan xiray, laakiin shaydaanka waaweyn ayaa la xiray, laakiin shaydaanka yaryariis oo shaydaanka kuwaan oo biidha biidhada ah waa la furay. Marka annagana waxaana wareerinayey ama dadka waxa wareerinayay waxaa ahaayeen Ramadaanka oo biidha biidhada oo Ramadaanka yaryar ayaa dadkaas wareerinayeen. Marka walaalahayga, waxa iga waana ah ilaa iyo hadda waa jiraanaan umuleynaa, turubka ha la joojiyo. Turubka ma fiicno oo la cayaaraayo Ramadaanka. Shahrulcibaada waaye, shahrulsadaqa, shahrul qur'aan, shahru tawba, shahru taqwa. Yani Ramadaankan maasha Allah, Ilah subxaana caza wajal wuxuu dhahay xadiis alqudsi, wuxuu ku dhahay assoomu lii wa ana ajzi bih, soonka aniga ayaan leh, abaalmarintiisani aniga ayaan leh. Marka walaalahayga, Ramadaanka soonka yacni turubka haliska ilaaliyo. Turubka ma fiicno, waa camala shaytaan, yaan kaa mashquulinin cibaadadaada. Waa fursad Ramadaankan Ilaah baa kusoo gaarsiiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi yaan ku dhaartay, imise qofood ayay dhinteen oo Ramadaankan aan soo gaarin. Shacbaanka wallaahi dad oo ehelkayga aniga aan kasaayo oo meeqa qof ayay dhinteen, saaxiibadeedii aniga aan kasaayo meeqa qof ayay dhinteen. Subxaana Allah, Ramadaankan Ilaahay ma soo gaarsiinin. Marka adinka mase anaga mase aniga ma gaari doonaa Ramadaanka dambe? Ma gaaraynaa? Ilaahay baa og. Waa gaaraynaa ma dhihi karno, ma gaaraynana ma dhihi karno, Ilaahay baa og. Ramadaankan Ilaahay waa kusoo gaarsiiyey ee ka faa'iidayso. Fursad ayaa Ilaahay ku siiyey, fursadayaan beerdaraynin, fursadda ha kaa dhumin ee fursad ku faa'iidayso Ramadaanka. Ilaahay yacni cibaadadiisa samee. Ramadaan dambe aad gaari doontidba lama ogo walaalahayga. Insha Allah haddana waxaan idin soo gudbinayaa turubka dhibaatada oo leeyahay. Anaga ayaan sameynay filimkaas, waxaana ka daawanaysaan janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi insha Allah. Filimkan run ahaantii sanadka hore ayaan sameynay, sanadkan ma sameynin. Maxaa yeelay sanadkan inaan sameyna ayaan rabay. Yacni waddanka dhan waa xiran yahay, waxaa jiraa cudurkii xumaay ayuu jiraa, banaanka lama bixi karo. Marka mar wax badan ayaan rabay inaan idin soo deeyo, aan sameeyo, laakiin waa danta ayaa noo diiday. Marka insha Allah iyo filmayaal badan ayaan hayaa, ayaan idin soo deyin doonaa, oo ka mid ah qofka markuu sooman yahay inuu xanaaqin, filinkaas waan ku keenay. Saxuurta maxaa loo saxuuranaa, filinaan ka keenay. Qofka markuu sooman yahay afkiisa xogaho waa soo shiiraa, waa soo uraa, maxaa usoo uraa, filinaan ka keenay. Iyo maxaa kale ahaa adiga waxyaalo badan oo Ramadaanka iyo qofka oo Ramadaanka aan soomeynin oo cunto cunaayo oo dhudhumasha cuntada ku cunaayo, kaasna filan ayaan ka keenay. Intaasoo dhan insha Allah anigoo ka sheekeenaya ayaan idin soo gudbi doonaa walaalahayga. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi, sidaas iyo nabadgelyo, daawasho wacan oo wanaagsan filimka oo ah turubka maxaa loo cayaaraa Ramadaanka. Ila liqaa, Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Ilaahay dartiisa baa idin jeclahay walaalahayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ila liqaa. Haye hay soo baxay. Fiir, waxa waaye hadda mujeedaa salaad casraan soo dukaniyaa. Hadda salaad casr soo dukanino. Hadda waxaan yeelaynaa intii salaada maqrib laga gaarayo mujeedaa meehaan maasha Allah. Fiir, hawada maanta waa macaan badan yahay, soonka dhan ma la fahmooyo.
Leer waaye inta.
Leer waaye, waa fiican yahay. Marka hadda waxaan yeelaynaa insha Allah inta mujeedaa maasha Allah qof oon khashkhashaadaayo male. Alxamdulilah, salaad casraan soo dukanay. Intii maqribka laga gaaraayo turubka maana soo qaadano, intii maqribka laga gaaraayo turubkan xaggaan fadhiisaynaa, aan ku baashaaleynaa. Markii maqrib la soo dhawaado masaajidka inta le waayo waa galeynaa. Markii aan dukano waa fureynaa, gurigeena tageynaa. Haye, intaa fiican intana fadhiisiya.
Haa, soo baxa inta. Haye, waa xaggaan fadhiisanaya. Nakeena soo bax, turubkeena waa kanay. Intaan ku baashaaleynaa, maasha Allah, nadiif waa inta xataa. Haye. Inta waa inta, maasha Allah, waa inta okay waaye no. Intaan fadhiisanaa, nadiif waaye. Intaan turub ku dheelinaya. Haye, kaali, haye, fadhiista dah. Turub iskaalaan dheelinaa, okay? Ha. Kabaha xataa maxaa, maasha Allah, nadiif waaye. Kabaha inta le nagu dhigo siib. Okay.
Lugaha aleersado.
Haa, lugaha leersado. Ahey. Hay, iskaalo 13 aan dheelinaa no? 13. Iskaalo maksasino? Ha, dhaqso. Allora, adiga gooy. 13 ya? Qaada.
Kan wax laga daro.
Bismillaah, meeshaan maxaa jira? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkan, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. صاحب، تفضل، فريس فريس.
Isalaam isalaam, maasha Allah.
سلام سلام، فريس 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 صاحب، فريس.
ما شاء الله، ما شاء الله.
فريسو انت سو فريس horta.
ما شاء الله aad.
Ha, inta imow.
Maasha Allah, maxaa?
Kabaha iska siib kabaha.
Way kawa masiibay kowdaha.
Hay, hadda hay mabandehena.
War sug horta, horta sug.
يا أخي ترى waa lagu naqaa يا أخي.
Sug saaxiibkay, Horta hal mar isug.
Sug adiga. Meel fiican ay maro yani.
War waxyar ha kuu maray, sug bal niyo, dhegeysa bal, ninka weyn adaa ah kowdhe.
Haye.
Adi kan bilidhib bal.
Sug adi wala.
Horta sug hal mar, hal mar.
Ma gedi gedi.
War waxaa wax ma dhibay akhi, horta hadalkayga dhegeysa, hay waa ka waa.
Fiiri kam ujeeda maxaa waa Sug kam maxaa waa makasay isbig ala dhahaa.
War sug horta hore. Hadalkayga dhegeyso, Hal mar saaxiibkay.
Karaawil.
Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar.
Hadhiin waa kanay.
Hal mar, hal mar.
Daymani kan waaye.
Hal mar ani maqal.
Hay.
Horta adi ma sooman tahay?
Subxaan Allah, ma soomanta maxaa waaye ya akhi saaxib, maxaa sooma waaye?
Hadaaye masaajidkan iskula dukan maano.
Sax, casirtaha.
Aniga markaa masaajidka aan ku dukanay hore ma ka soo bixin.
Ahey.
Ilaa waxaa lagu jiraa bisha barakeysaneeda lagu jiraa.
Sax.
Bishan Ilaahay subxaanahu watacaala bil oo waxaa waaye sideeda wadato nimco iyo raxmo wadato waaye.
Nacam.
Ilaahay subxaanahu watacaala bishan waxaa waaye bish Ilaahay loo dhowaanayo waaye.
Sax.
Waxaa waaye bishi laga tegaayo wax kasta oo maalaa yacni. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu man taraka maa laa yacniih.
Sax.
Qofka muslimka eh waxaa waaye midka ka tago waxaan wax shaqo ku lahayn. Hadda turubka wax oo kuu taraayo ama wax oo khayr oo kaa soo gelaayo ama wax nacfi kaa soo gelaayo maa jiro.
Ma jiro turubka saaxib, waxaan dheelownaa inta salaad maqrib laga gaaraa waa ku baashaalownaa.
Okay, salaad Maqrib Ramadaana la jooga, waxaa loo baahan yahay waqtiga salaad oo maxaa la yidhaha casir aad dukatay ilaa maqrib inaad Qur'aan akhrisatid, inaad Ilaahay u dhowaatid.
Sax.
Halka bil Ilaahay subxaana wa tacaala naar oo xiraayo waayo, naar dhama furno.
Sax.
Janno keliya furan.
Ay fiiri kan, والله waa arki turubka, fiiri والله جوكر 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 وجهنا جوكر واي kan والله جوكر kan مجينا fiiri may saddex waxaa جوكر.
Hal mar saaxiibkay dhegeyso. Adi weli kan Ani kana kaa waaninooya.
Adi anaa arkino adi maxaa Turubka arkiya.
Ani kana kaa waaninooya.
Haye, haye.
Adinka dhanaa nii waaninooya. Kan wax manii taraayo. Kan janna manii gelinaayo.
Sax.
Kan dariiq xun loo nii geenaa. Maanta inta masaajidka aad joogteen haddaa kasoo bixi laheen leh oo laba safxa Qur'aan xataa akhri lahayd.
Sax.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka agtiis ku ahaa lahay Ilaahay og.
May saaxib, laakiin aniga laakiin saaxib, alxamdulilah, anaga Qur'aan waa akhrisanaya ya.
Ma fahanti? Qur'aan waa akhristaa ee Ramadaan al jooga, Ramadaan mab loogu talgalin wax maalaa yacni eh. Kan maalaa yacni waayo. Wax oo kuu zaa'idinaayo ilaa shaydaan, waddada shaydaanka waayo.
Maasha Allah. Sax.
Ma fahanti? Shaydaanka wadda xun inuu kuu qaada maayne, wadda khayr qabo ma ahan.
Kan waayo wax walba kan waayo.
Hadda su'aalaan ku weydiiyaa.
Saabax saabax adeer aan dheel keen turubka keen.
Hal su'aal. Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Baxarka dhan kanaas geliy mogtahay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Anaa uweyn kanaa ku xiga kam
Beentiisa waaye, asigaa dhahay aan dheelno.
Hal su'aalaan ii weydiinaa.
Haye.
Aakhir marka la tago kan jannada ma loola gali karaa?
Maya.
Intaas aadaa kan?
Naar.
Naar waaye. Marka adinka kan wax fiican ma aan, Ramadaana la joogaa. Ma fahanti? Wixii xun waxaa loo baahan inaad ka dheeraati.
Kan wax xun ma aho, baashaale waaye.
Kan wax xun waaye kan, li'annoo fiiri maxaas taraa hadda ii sheeg.
Maya, saaxiib, maya.
Muxuu kuu taraa? Waa la isku dagaalaa.
Walaalkeyga.
Waay dagaal maahin, baashaal
baashaale maya, walaalkeyga, fiir, hal shay aan ku sheegaa.
Haye.
Maxaa jira usiga halka Ramadaan leh maxaa dadka turub u dheelaan? Subxaan Allah.
Ee shaydaanka waddadiis maanoas, shaydaanka waddadiisa waxaa waaye waa la jecel yahay.
Wax waaye
laakiin khayrka ma la jeclo.
Sug sug, hadda adiga waxaan ku sheegaa.
Khayrka mujeedaa ma la jecel, laakiin waddada shaydaanka waa la jecel yahay, ma fahanti?
Keen, keen. Maya, sug.
Marka kan wadda shaydaan waaye.
Walaalkeena, maasha Allah, kheer Ilaah ku siiyo.
Aamiin.
Wuxuusnoo sheegayo runtiisa waaye.
Sax.
Kan camal shaytaan waaye.
Sax.
Camal shaytaane fajtanibuhu lacalakum tuflixuun asdahay Ilaahay.
Waa ka Ilaahay qur'aanku bari bay maxaa inaa kuu sheeg waa ka fiican tahay, maasha Allah.
Sax sax, waxa waaye.
Ma fiicno marka waxa waaye runtaada waaye.
Kan waxaan ii khayr badan Qur'aan laba safxa akhristiin
Hadda Ramadaanka maanta 4 leela joogaa. 26 beri ama 25 beri aan oo dhimo. Waxaan aan ka toobad keeno walaalkiina khayr Ilaahay asiyo runtiisi waaye. Yani halka Ramadaan oo turubka la dheelaayo wax fiican maaha, runtaada waaye. Annagana waxa waaye shayddaanana duubsaday, yani shaydaanka waxa waaye khatar waaye, mugtahay. Alxamdulilah.
Waa kana saaxiibkay oo maasha Allah masaajidka ninkii oo maxaa la imaam ku-xigeenkii ahaa abdheelooy bay war maa jiraa.
Shaydaankaa gitan badiina.
Ma bas waaye, hadda waxa waaye turubkan
May Ilaahay maya ha tuurin, waxaa yeelaysaa gub us dhan intaa kusoo aruursanayn ilmaha, laakiin gub as dhan Ha arkaa inuu wax xun yahay gub, laakiin intaa gudaayis waa soo aruursanaya.
bas insha Allah. Wiilasheeda dhegeysta, walaalkiina adeerkiina wax fiican idin sheegay. Turubka mujeeda bas mar dambe ma dheelin, runtiis waaye. Markii salaad casr aan tukano insha Allah waxaan leenahay
Ama muxaadara jirta, muxaadarada ka qayb gala xataa. Kitaabaa la aqriya, kitaab
subac aan galayna marka intaa imaahayna xataa yahay insha Allah subacan inta ku galaynaa.
Asina muxum, laakiin muxaadara jirta, kitaab tafsiira socdaa, kaas ku xirma.
Bas insha Allah.
Ramadaanka 30-ka dhan ma aragtay imaamka asaaba maasha Allah, ma fahanta masaajid.
Bas insha Allah, jazaaka Allah khairan. Hay soo bixina runtiis waaye.
السلام Kabiinana gashta, kabiina gashta.
Ilaahay ma saaxiibadana u sheeg, wallahi waxaan arkaa halka Ramadaan le turub dadka dheelaayaan wala dadka maxaa waaye makasay yani markii salaada oo cisha la dugto taraawiix ma la dukahaa, waxaad arkay xaafadda goob goob loo fadhiyo oo wax la dheelaayo turub. Mar turub ma fiicna, saaxiibadana u sheega turub bas waaye ma dheeleeno. Maanta wixii ka bilaabto توبة، يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة إن شاء الله نصوح توبة وفعلا كينينا بس يا توبة ديلنا يا ولي شيء إن شاء الله.
نصوحة.
هذه
خيرا إلى إن شاء الله بس بحا قرقع.
Anigana
أنا
حاس كان ساعدها بحال الله أفر وحاسي كذا إن شاء الله.
إن شاء الله.
خيرا إلى إن شاء الله. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
مع السلامة.
هاي أوكي.